Waa la isweydiiyo halkay ka taagan yihiin MOU-ga. Muuse number one MOU-ga isagaa seexay, uu diiday inuu mataqaanaa reer waxta kala tashado, uu diiday. Dhulkeenu Ciro halkuu ka taagan yahay MOU-ga? Isweydiiya. Gobolkan in la iibiyo halkuu ka taagan yahay? Wuxuu ka taagan yahay halka Muuse ka taagan yahay. Faysal halkuu ka taagan yahay? Wuxuu ka taagan yahay halka Muuse ka taagan yahay. Ina Xaashi waxaa laga yaabaa inuu kasii horeeyaba kuwanba. Xeese halkuu ka taagan yahay? Waa kasii horeeya. Kuwa kale hadalkooda daa, kuwa kale waa buurigay saaran yihiin, nin buuriga saa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaanba. Halkani waa Galbeed TV. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya aan soo qaadanaya waxa weeyi mid ka mid a muwaadiniinta ku nool xarunta maamul goboleedka Awdal State ee Borama oo nala soo xidhay ayaa waxa uu sheegay inuu muddo 5 bilood ah ku xidhan yahay saldhigga dhexe ee magaalada Borama. Weli maan arkin qof 5 bilood saldhig ku xidhan. Waxaan arki jiray qof maxkamad la geeyo oo la dhaadhiciyo, maxaan ku dhahay, majeelka hoose loo gudbiyo oo la dhaadhiciyo, kabacdina maxkamadda la keeno, dib loo soo celiyo, hadduu dembi galay dee la xukumo, jeelka la geeyo. Laakiin qof saldhigga dhexe ee magaalada Boorama muddo 5 bilooda ku xidhan waa i kowey. Ninkaasi yahay magaalada Boorama ee xarunta maamul goboleedka Awdal State. Nin bay wax dhex mareen. Ninkii markii aan hawshii kala dhamaysanay, wixii aan u celinayay aan u celiyey, wixii laygu xukumay badh waa siiyey, badha kale wuxuu ihi damiin baan u keenay jagooyin aan ku leeyahay halkaasi baan idhi, laakiin ilaa hadda waan xidhanahay. Ninkaasi waxa uu kasoo jeedaa gobollada bariga. Waxaan la ii sheegay buu yidhi inaan ilaa intaad lacagtaa bixinayso aan lagu sii daynahayn. Marka ninkaasi waxa uu sheegay oo qayladhaan u diranayaa oo u sheegayaa dadkiisa in ninkaasi loo gargaaro jeelka maxaan ku jira, maxaan ku dhahday, saldhigga dhexe. Wax kale kama rabo, wuxuu rabaa in meesha laga sii daayo rabaa, meeshan in laga sii daayo rabaa. Dhaqaale ma rabo, wax kale ma rabo, wuxuu rabaa meesha in laga sii daayo. Wuxuu yidhi haddaan hantidaydan waan bixinaya, hantida wixii laygu leeyahay waan ogolahay, ma diidani, laakiin waxaa la i diiday inaan dhulkayga damiinka, dhulkaygu i damiinto ayaa la i diiday, oo la yidhi jagooyin aan leeyahay baa in damiin, maxaan ku rahdaa, aan u dhigo ayaa la diidan yahay. Ilaa hadda waana xidhanahay. Marka qadiyadaasi waa cadaalad darrada ka jirta gobolka Awdal, waa cadaalad darrada maamulkaasi ku kacayo ee inamo yaryar ay ku kacayaan, inamo yaryar oo ku amarku taaglaynaya gobolka. Nin kasta oo gobolka Awdal jooga, nin ka hadli kara qof la xidhay ma jiro, nin dembi ka hadli karaa ma jiro, nin ka hadli karaa dulmi ma jiro, nin eex ka hadli karaa ma jiro, nin qabiil ka hadli karaa ma jiro. Waxaad moodaaba in loo mataqaanaa baasha dhexa waxaa ka caban jirtay in loo daaroodeeyo. Maanta Hargeysa maanta daaroodaynaysa, maanta Hargeysa maanta Boorama iyo Saylac iyo Lughaye iyo ka daaroodaynaysa, Wajaale iyo dhulkii ka daaroodaynaysa, oo aad arkaysaan inay maanta dhulkii la wareegeen oy maanta leeyihiin adee dhulka waan qabsanay, annagaa iskale, Falastiin bay noq. Kaasi waa qodob. Qodobka waxaan leeyahay ninkaasi dadka reer Awdal ha ogaadaan dulmiga lagu hayo. Ilaahayna qoom ma duleeyo ilaa ay isduleeyaan mooyaane. Ilaahayna qoom ma bedelo ilaa iyagu ay isbedelaan mooyaane. Reer Awdal, haddaad isbedeli weydaan, haddaad isbedeli weydaan oo dhaqankiina bedeli weydaan oo dabeecaddiina bedeli weydaan oo noloshiina bedeli weydaan oo sharaftiina ilaalin weydaan, taasaa idiin dambaysa. Xildhibaankiinii baa laynagu hor xidhay, ugaaskeenii baa laynagu hor rasaaseeyey. Wax kastoo ka dhacay gobolka waxaa ka mas-uula ragga halkaa jooga. Sheekh hadday noqoto, hadday caaqil noqoto, hadday suldaan noqoto, hadday noqoto maxaan ku dhaha ilneergarad noqoto, hadday noqoto mutacalim noqoto, hadday aqoonyahan noqoto, hadday noqoto waxa meesha ka jira, dadka halkaa ku nool ee Ilaahay dhigay ayaa dullinimo ogolaado qaatay inay dulloobaan oo isdulleeyaan. Way qaateen. Haddaad qaayiibto dullinimadana tanay keentaa inaad isdareemi weydo, inaad walaalkaa oo lagu xadgudbayo aad odhan weydo waxani waa xadgudub odhan kari weydo. Walaalkaa u gargaar, waa xadiis, u gargaar haddii laga gardaran yahay iyo hadduu gardaran yahayba buu ahaa xadiiskaasi. Laakiin ree Awdal halkay ka taagan yihiin? Ku la dulmayana kama hadli karaan oo mama gargaari karaan, ku wax dulmayana kama hadli karaan. Laakiin markay dhexdooda noqoto waxaad moodaa inuu xenyuhu kasoo horreeyaba banaanka weeyaan, banaanka weeye. Markaasi hadday dhexdooda noqoto, dhexdooda hadday noqoto, Halkay taagan yihiin waad arkaysaan. Maanta dadkeenna dhibaatada haysata, dulmiga lagu hayo, waa idinkaa arkaya. Meyd maxaa u dambeeyey? Markaasi wuxuu igala soo xidhiidhay khadka, maxaan ku rahaa, WhatsAppka igala soo xidhiidhay. Wuxuu dhibaatadaas ay haysataa, halkaasaan ku xidhanaya muddeyntaa leeg. Isagoon maaha, boqolaal baa ila soo xidhiidha maalin walba oo halkaa ku xidhan, oo jeelkaa ku jira, oo qaar jeelka ku jira, qaar ay saldhigga ku jiraan, qaar ay dhibaataysan yihiin. Wax dadkaasoo dhan maxay xidhan yihiin? Dulmi bay ku xidhan yihiin. Haddaynaan dulmiga ka gelgelanin oo inaan diidin oo dhan waxani waa dulmi aynaan odhanin, cid kaa dulqaadasa dulmiga ma jirto. Godkaasaa lagu jirayaa. Taa ogaada, reer Awdalow, taas ogaada. Haddaynaad ogeyn, ha isdhagatirina. Waad og tihiin inay dulmi lanagu dul samaynayo, waad og tihiin in wax walba lanagu samaynayo, laakiin inaad tidhaahdaan no baad diideen. No inaad tidhaahdaan baad diideen. Waxaad leedihiin hebel maxaa iga galay aniga, hebel maxaa iga galay, maxaa iga galay aniga, maxaa iga galay aniga baad maraysaan, aniga maxaa hebel iga galay? Oo dulmiga haddaynu ogolaano in dulmi qof lagu sameeyo, haddaynu ogolaano in dulmi mataqaanaa la isku sameeyo, haddaynu ogolaano waxa dhacayaynu ogolaano, xaggee baynu tegaynaa? Qodobka labaad ee nagu gudbaya waxa weeye, waxaad aragteen Muuse Biixi oo afka furtay oo kule cid hadli kartaa ma jirto, cid mataqaanaa samayn kartaa ma jirto, waa markaygii ma jirto. Wuxuu u quusgooyey beel lahayd waa markayagii. In badan baan ka hadlay Muuse iyo damciisa. Muuse waxa uu samaystay boqortooyo uu isagu leeyahay buu samaystay. Boqortooyo aan dhacayn buu rabaa Muuse inuu samaysto, waana samaystay. Ku biyo cabba raggii maxaan ku rahda lahaa waa markayagii. Maanta qaranka waxaa badbaadiyey Habar Jeclo baa badbaadisay. Waanu shirnay, waxaan soo saarnay in maanta reer hebel la siiyo. War wax reer hebel la yidhaha la siinayaa ma jirto uhi Muuse.
Ninka dembiilaha ah ee ciidanka qaranka laaya ama waxlaayay weligiiba ha awdo, ninka ma ka bixiyey iyo isagu waa dembiila labadooduba, waana laga daba tegay. Lagu heli maayo waa markaygiiyo meesha aan ku fadhiisto. Lagu heli maayo dowladda joogta la dagaalamaya. Lagu gaari maayo in la yidhaahdo ciidanka qaranka ayaan heese ceebaa u samaynayaa, waana laynayaa, waana ku faanayaa.
Kubiyo caba qolooyinkii buuriga saarnaa, kubiyo caba. In badan baad igala hadlay inaan waxaan shaqaynaynin. Siyaasadda wax laysa siiyo maaha, siyaasaddu la isma siiyo. Xusbi baan la soo baxnaa, xaggeed kala soo bixi? Platformkii aad kula soo baxaysayba, saaxaddii aad ku ciyaaraysaa meesha ma taallo, lagumana ogola. Xaggeed kala soo bixi markaas? Waxaan arkay qaar maanta Hargeysa ka hadlaya oo darag iyo dumar bale oo leh reer Awdalo, haddaad maanta xusbi la soo bixi weydaan, 10-ka sane soo socda saddex nin oo ilmaadeera ayaad u shaqaynaysaan bay lahaayeen. Reer Awdalow, inooma taallo inaynu xusbiya la soo baxno, inooma taallo inaynu cid dooranno, inooma taallo. Qaar baa kule reer Awdala farteennaan maanta haysanaa, farteennu waxay inoo goysaan leenahay. Fartu hadday Cirro kuu goyso maxaa kuu soo baxaya? Hadday Muuse kuu goyso maxaa kuu soo baxaya? Hadday ina Cali Waraabo kuu goyso maxaa kuu soo baxaya? Hadday Xirsi kuu goyso maxaa kuu soo baxaya? Hadday kuu goyso ina Xaashi maxaa kuu soo baxaya? What's the result? Nothing. Maxaad macaashtay? Maxamaad macaashin. Meesha geedka lagaaga gar helayo lama tago. Reer Awdalow, geedka laynaga gar helayo waa maxay? Waxa weeyi inaynu maanta cid u dooranno, ano hebel baynu dooranaynaa. Haddaynu wax dooranayno, haynu dooranno waxaynu leenahay. Haddaynu wax dooranayno, calan baynu leenahay. Haddaynu wax dooranayno, waxayna aan berber istaagno. Wax inagu aan leenahay. Waxaa Hargeysa diiday, Xamar ku diiday maxay tahay? Hargeysi Xamar maxay ku diiday ee ilaada ku diidan tahay? Waa la i dilay. Adiga maa lagu dilay? Kii ku dilay baa yaa kule dooro weliba kii. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. War Muuse, Ciro, ina Xaashi, ina maxaan ku dhahdaa Xirsi, ina Samatar, kuwa kale, Saajin, Maxamed Cali, Cabdilaahi Dheere, war waxaan idin leeyahay dad dan kale maaha Gobolkan iyo dadka ku nool midna. Dad damiirku hoolmay weeyi. Waan ogtihiinoo gobolkeenani intii waxaa soo marayay ama doorasha soo maraysay ama maamul soo marayayba, dhagaxaan baa laga buuxiyo, dhagaxa baa la dhigayaa, dekad baa la dhagax dhigayaa, eribad baa la dhagax dhigayaa, dariiq baa la dhagax dhigayaa, kana la dhagax dhigayaa. Waxay dadka reer Awdal qabsadeen mooyaane wax loo qabtay oo kale ma jirto. Taa ku biyo cabba. Dadkii sidaa loo galay ee gobolkoogii laga dhigay garaangirtaasi laga guuray ka dhigtay, een eribood lahayn, een dekad lahayn, ee mataqaanaa maxaan lahayn, aan dariiq lahayn, ee dariiqii xitaa u soo baxay ee African Development Bank ay maalgelinayeen, halka uu ku dambeeyeyna ognahay, iyo sidii loola dagaalamay iyo dadkii wadayba sidii loola dagaalamayna ogtihiin. Inaynu maanta haddana u kala badino oo 40 sano oo dambe aynu kusii daba tukanno, oo aynu 40 kale salaada kusii daba xidhanno, oo aynu nidhaahno ree hebel baynu nahay iyo ree hebel baynu nahay, xisbi heblaayaan galnay iyo xisbi heblaayaan maanta nahay, qoraxaasi nama anfacayso, gobolkana ma anfacayso, dadka ma anfacayso, dhallinyarada ma anfacayso. Hadday dhallinyaroy idin anfacayso, hadday idin anfacayso inaad 40 sano oo dambe ee durbaan sii tuntaan oo saddex nin oo ilmaadeera usii durbaanka usii tuntaan, waxaan leeyahay waxaad ka heshaan cid wax ka siinina, waxaad ka heshaan cid wax ka siinina. Laakiin dhallinyarta inta baraarugsan waxaan leeyahay, maanta waad ogtihiin halkaan taagannahay. Haddaydaan ka gilgileenna oo idaan diidin waxaasi doorasho lagu sheegay idaan diidinna, waxaad ogaanaysaan inaynu godkaa ku dhaci kusii jiri doono. Ogaada xabaashaa inaynu kusii jiri doono oo jeelkaa cirka ufna kusii jiri doono. Ogaada waxa la dooranaya, saddexda xusbiya la dooranaya meesha aad arkaysaan, saddexdu maxay ka taagan yihiin? Waa la isweydiiyo halkay ka taagan yihiin MOU-ga. Muuse number one MOU-ga isagaa seexay, uu diiday inuu mataqaanaa ree waxta kala tashado, uu diiday, dhulkeennu baxshay. Ciro halkuu ka taagan yahay MOU-ga? Isweydiiya. Gobolkan in la iibiyo halkuu ka taagan yahay? Wuxuu ka taagan yahay halka Muuse ka taagan yahay. Faysal halkuu ka taagan yahay? Wuxuu ka taagan yahay halka Muuse ka taagan yahay. Ciro halkuu ka taagan yahay? Ina Xaashi waxaa laga yaabaa inuu kasii horeeyaba kuwanba. Xirsi halkuu ka taagan yahay? Waa kasii horeeya. Kuwa kale hadalkooda daa, kuwa kale waa buurigay saaran yihiin, nin buuriga saa. Si kastoo laguu ganay, si kastoo laguu gubay, si kastoo gareexaad guudkaaga loo suray, si kastoo horgale iyo kabaqaad u maranteen, adna garashadaadii go'aankaaga ku adkow. Gabagabadu waxay noqon guul loo dabaaldego. Shacabka reer Awdal State waxaan leeyahay, waxay noqon doontaa guul loo dabaaldego haddii Allaha wadali ogolaado. Guul loo dabaaldego ayaa soo dhow Ilahay idankiis.